Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno qalinjebinta ardayda kuuliyadaha kala duwan ka qalinjebinaya jaamacadda Admas University ee gobolka Awdal, oo runtiisa la sheegay ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisay jaamacadda Admas ee farceegu yahay degmada Boorama. Runtii waxaan leeyahay marka hore hambalyo ardayda wax soo bartay oo runtii ay suuro geliyeen quruxda iyo waxbarashada aad soo barateen waalidiinta iyo macallimiintiinnu. Waxaan Ilaahay inaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalkiinna iyo diintiinna ku anfaca waxaad soo barateen. Hadalka horaa loo wada yidhi, waa laga wada dhawaajiyey, laakiin waxaad ogaataan jamhuuriyaddan dalkeenna Somaliland waa dal dihin oo raba inaynu kala soo baxno dhibcadiisa. Taana waxaynu ku gaadhaynaa markaynu ka baxno qolada ee aynu u guurno bahda waxbarashada. Waxaynu u baahannahay inay aqoontaynu shaqayso oo wixii aad soo barataan aad ku anfacdaan dalkiinna iyo dadkiinna. Sidaad og tihiin, xukuumadda hadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhiiri gelinayaa kobaca wax soo saarka dalka oo ay ugu horrayso beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha. Markaynu dalkeenna waxaa ku jira kala soo baxno, waxaynu ka baxaynaa shaqola'aanta iyo sixirbarka iyo dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxaad ogtihiin in waddamada adduunka ee aynu hiigsanaynaa inay horumar ku gaadheen inuu waddan walba dalkiisa wax kala soo baxo. Ilaa uu waddanku horumarka ma gaadhi karo ilaa waxa dalkiisa uu kala soo baxo. Markaa waxay xukuumaddu gaadhay xilligii waddankan uu isku tashan lahaa 26 sano dabadeed. Tallaabadaas ayaynu qaadaynaa oo aynu iminka bilownay. Taa baynu doonaynaa inaynu aqoonteenna iyo caqligeennaba iskugu geyno sida aynu uga faa'iidaysan lahayn dalkan nibcooyinka badan ee ku jira ee kala duwan, ama ha noqoto dhinaca xoolaha ama dhinaca beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaad ogtihiin markii hore dadkeennu waxaa la odhan jiray xoolo raacato, laakiin waxaynu u baahannahay inaynaan noqon xoolo raacato ee aanu noqonno xoolo dhaqato. Taasaynu u baahannahay. Marka waxaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dhinaca wax soo saarka si dhibaatooyinka badan looga baxo. Marka mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo aan leeyahay noloshii wanaagsan baad gasheen, waxaad ka mid noqoteen aqoon-yahanada dalka. Waxaana tacabka iyo hawsha badan iskale waalidkii iyo macallimiintii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa lamaanayaashii runtii qiimaha lahay ka qalin jabiyey jaamacadda, innagoo garanaynaa hooyada dhibta haysata, haddana gabdhihii lamaanaa iyagoo lamaan waxbarta waxaan leeyahay si gaara waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana jaamacadda Admas University madaxdeeda u sareysa ku hambalyanayaa iyo macallimiintaba. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee intaan jaamacad jirtay lamaanayaan wada socdaa ka qalin jabiyeen. Taana waxaan ku hambalyanayaa jaamacadda. Taasi waxay tusaale u tahay in waxbarashada qiimaheegay tusaale u tahay. Marka jaamacaddana waxaan leeyahay hambaliyo, waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka iyo dadweynaha meesha iskugu yimid mar labaad hambaliyo. Waxaan imika guddoonsiinaynaa, si macallintu sheegtay, halkay ugu sareeyey ayaan shahaadada guddoonsiinaysaa. Xafladdu saasay noogu xidhmi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.